Wasiir, aamiirtaadu waanu qaadanay. Waxaan diyaar u nahnaa haddaan nahay ciidanka booliiska inaan dalka iyo dadka ugu shaqayno sida lilaahiya, shacabkan aan ugu turno sida maanta annaga naga dhalatay.
Meeshuu doono ha jiro, ama dunida horumartay ha ahaado ama dunida saboolka ha ahaadee, ciidamada ilaalinta amniga guduhu waa isku shaqo, hal shaqay qabta. Bulshadaas wixii dhibaataynaya iyada inay kala ilaaliso, wixii dhibaataynayana ay ka ilaaliso. Si wanaagsan inaan u wada shaqaynaan rabaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda lihi oggolaado, hadday tahay agab aad ku shaqaysaan, hadday tahay xuquuq idiin qalanta, hadday tahay deegaan aad ku shaqaysaan, intaba inaan ka hawlgalo. Waxaad tihiin xubinta noogu muhiimsan amniga. Si marka loo helo booliis iyo ciidan amni oo ama ha ahaado ciidamada nabadgelyada waddooyinka ha ahaado, ama ha ahaado ciidamada dembi baadhista ha ahaado, ama ha ahaado ciidamada kale ee xasilinta ha ahaadaan, giddigoodba inaynu helno waxaynu ku shaqayno iyo agabaynu ku shaqayno, innagoo muujinayna lahaansho innagaa le. Tan maanta cidina inaguma taraxdo. Reer SSC baa leh, reer SSC baana maamulanaya. Marka si loo helo wax tayaysan dadka iyo deegaanka iyo dalkana anfaca, marka waxaan idinka rabaa inaynu kala dambaynta ilaalinno, chain of commandkana ilaalinno. Nin walba meesha uu joogo iyo mas'uuliyadda uu hayo inuu isagu xil gaara iska saaro oo uu dareemo waxa uu qabanayo, cidda uu qabanayo horta yay tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meesha uu ka qabanayaana waa xaggee? Waa deegaankaagii, waa carruurtaadii, waa ubadkaagii, waa walaalka, waa inadeerka, waa soomaalinimada. Marka laga soo durko, waxaa la rabaa dad inaga horreeyey dhowr iyo 20 sano inaynu wax la qaybsanno. Waxba bacadka idinku sii hayn maayo. Aad baan idinka mahad celinayaa shaqada hadda annagu aanu ku joognay, maamulka ku dhisannay, habeenkii aanu dariiqyada aad nooga soo horbaxayseen, barkontaroolada iyo meelaha aad ka shaqaynaysaan, iyo qolada maxaa la yidhaahdaa ii sheeg amniga waddooyinka. Shaqo fiican baad hayseene. Waxaan rabnaa halkii maanta inay ka bedelnaato. Shalay isxilqaan baa ahaydeen, maanta inaad dawligii, nidaamkii dawliga ahaa inaad fulisaan baa laydinka rabaa.
Aynu halkan u nimi waa isbarashada oo ku dhisan nidaamka dowladnimadeenna ee curdinka ah oo saaka idin hor jooga wasiirkii amnigu. Hay'adaha dowladdu waa saddex dowladood, saddex hay'adood oo kala madax bannaan, islamarkaana iskor joogteeya. Waan ku faraxsannahay waaxdii fulinta oo shaqadeeda ku guda jirta inaan ka soo kordhacno, maadaama golaha dhexe ama baarlamaanku ay yihiin kormeerka shaqada ku ilaalinaya waaxda fulinta oo xukuumadda oo dhan ka kooban. Intaa ka gadaal, dowladdeennan curdinka ah aynu hadda samaysannay waxaynu u baahnay isweydiinno maxaa uga baahannahay. Waxaan uga baahannahay dowladdeennan inay bulshadeenna adeeg siiso, adeeggaasna uu amnigu ugu horreeyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.